Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa soo saaray qoraal ugu hanjabay odayaashii dhaqanka beesha Murursade ee baaqa iyo digniinta u diray dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Majeerteen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Puntland ugu digay in ay toogato 8 nin oo lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaas oo lasoo bandhigay muuqaale ay ku qiranayaan in ay ka tirsanaayeen amniyaadka kooxda Al-Shabaab, dilal badanna ay fuliyeen. Waxaan muddo 2 bilooda daawanayay waraysiyo qaybo badan leh oo laga qaaday madaxdii iyo dilaayaashii kooxda Al-Shabaab ee gacantooda ku lahay waxgaradkii gobolka Mudug, laguna soo bandhigay shabakadda Afmeer. Waxaase dhakafaar igu noqotay inaan maanta telefishinada ka daawaday dad jooga gobolka Banaadir oo u doodaya dambiilayaashii qiraalkooda iyo caddeemahooda lagu xukumay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cali Jeeb Kujire. Cali Jeeb Kujire ayaa ku hanjabay in odayaasha uu doodayay raggaasi lagu xukumay deegaanada Puntland uu la xisaabtami doono. Waa waxaan dhici karin inaan gobolka Banaadir wada joogno annaga iyo qof si dadban oo aan qarsoodi lahayn idaacadaha ugu doodaya cadowga kooxda Al-Shabaab, waana la xisaabtamaynaa dadkaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalka Cali Yare ayaa intaasi ku sii daray: waxaa isweydiin mudan haddii ay walaalaheena Puntland qaab qabiila u beegsanayaan qabiilo gaar ah oo hadda gacantooda ku jira, maxay isbuucii hore u toogteen 8 nin oo u badnaa wiilashoodii reer gaalkacyoodka ah oo iyaga ku hebta ahaa? Sidoo kale guddoomiye Cali Yare ayaa waxa uu su'aal ka keenay sababta rag khirtay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen loogu doodaya qaab qabiil, maadaama aysan ayaguba qabiil ku cafinin dadkii ay dileen, isagoo tusaale u soo qaatay dilal ay raggaasi qirteen inay ka geysteen koonfurta Gaalkacyo iyo Muqdisho, gaar ahaan degmada ee beeshaasi degtay ee Dayniile. Haddiise qabiilku amni yahay oo ay Al-Shabaab ehelnimo garanayaan, maxay kuwa hadda gacanta ku jira ee aan qiraalkooda daawanaynay u tirinayeen inta halaag oo ay Muqdisho iyo koonfurta Gaalkacyo ka geysteen inta aanbu waqooyiga Gaalkacyo loo gudbin? Al-Shabaab ehel iyo arxantoona ma lahan. Waxaan daawaday mid tilmaamaya dadkii uu degmada Dayniile ku dilay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku garab taagan yihiin go'aanka geesinimada leh oo ay indhaha ugu rideen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, waxaana ku boorinaynaa in ay sii xoojiyaan hawsha wanaagsan oo ay qabteen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambayntii Cali Jeeb Kujire ayaa waxa uu maamulka Mudug ee Puntland ugu mahad celiyey kaalmadii shidaalka iyo raashinka isugu jirta ay ku garab istaageen ciidamada Galmudug ee Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Odayaasha beesha Murursada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo cuskaday xukunkooda 6 ka mid ah ragga 8da ah, islamarkaana sheegay in ciidamada ay ku qasbeen inay qirtaan wax aysan shaqo ku lahayn sida ay hadalku dhigeen. Waxaan idin sheegaynaa dadkii hore ee aad disheen, kuwii hore waa tageen, wax dambe oo hadda gacantiina ku jira badbaadiya, meel walba ayaa daadsan tihiin, kuwa cuqaal iyo tujaar ayaa halkaa nala jooga ee dadka nabadgeliya. Haddaad nabadgelin weysaan xeradiina ayaad ka garanaysaan oo caqligiina imaanaya, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Sheekada Caliyare ayaa waxay u muuqataa la jiifiyaa bannaan la joojiyaana bannaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii xaflad meher ah uu kula kulmay aabbihii ururka Al-Shabaab ee Xasan Daahir Aweys, welina ilaa ay hadda aan ka tanaasulin shabaabnimadii iyo ummaddii uu gumaaday. Caliyare ayaa laga dareemayay la kulanka Xasan Daahir Aweys mid aad ugu faraxsanaa uuna riyaaqay. Caliyare ayaa waxa uuna leeyahay dhallinyarada yaryar ee la qalday ha la toogto, odaygii carruurta qalday ee Xasan Daahir Aweysna laabta ayaan gelinayaa. Sababta waxaa loo fasirtay Xasan waa igu qabiil, dhallinyaradana igu qabiil ma ahan. Waxaa nasiib dara ah in Caliyare oo kale uu maanta dalkeena maamulkiisa xubin ka yahay, weliba caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Aniga waxaa ila cajiib ah in maalin walbaba laga hadlo madaxweyne waqtigiisii dhammaystay, at the same time muxuu ahaa weli raba inuu carqaladeeyo meel kasta. Maxaa la yiraahdaa, aanan rabin waddankanitoodba ama aanan arki karinba in xasilooni lagu joogo. Anigu muhiimadda la siinayo ayaaba la yaabanahay. Ninka waqtigiisii wuxuu ku ekaa 8-da February, waxa uu madaxtooyada ugu jiro ayaaban aniga qalad u arkaa. Madaxweynihiyaa saan yiri, meeshaan madaxweyne wax la yiraahdo ma jiraan. Ninkan wuxuu la mid yahay madaxdaas rabta inay mataqaanaa ay usoo tartamaan xilka maaragtay 2000 iyo maxaa la yiraahdaa iyo 21-da ayuu la mid yahay. Ninkan waa nin criminal ah, ninkan waa ninaan naxariis lahayn, ninkan waa nin fulay ah oo xaar weyn weliba aanan tegi karin degmooyinka.
Magaalada Muqdisho aana tegi karin. Marka anigu madaxweyne shacab Soomaaliyeed maba dhihi karaba, laakiin madaxweynaha gobolka Banaadir unbaan aniga dhihi karaa. Maxaa yeelay hadduu yahay madaxweyne shacabka Soomaaliyeed mas'uul ka ah, de wuxuu tegi lahaa gobolladoo dhan. Ninkan ma tegi karo Jubbaland, ninkan ma tegi karo Garowe, ninkan ma tegi karo Dhuusamareeb, ninkan ma tegi karo Hirshabeelle. Ninkan villadaasuu ku jiraa, yuu madaxweyne u yahay? Marka anu waaba yaabanahay. Mideeda kale, ninkan maba dhihi karaba ninkan waa nin islaan ah. Maxaa yeelay qofka islaamka ah naxariis alle ayuu qabaa. Ninka ummad dhan ee baaba'day ee uu isaga mas'uul ka yahay ee aanan marnaba u tacsiyadaynaynin, ma aqaano aniga ciilka uu qabo, ma aqaano. Reerkan Hawiye uu dhibaataynayana dee caruurtiisay abtiyaalo u yihiin. Marka anigu waxaan filayaa ninkan inaan si fiican loo soo edukaaraynin, reerka uu ka soo jeedana aysan education wax la yiraahdaba aysan siinin. Maxaa yeelay qofka haddii ay diin celinayso afkiisa wax xun kama soo baxaan, haddii waalidiintiis akhlaaq wanaagsan ay soo bareenna wax xun kama soo baxayaan afkiisa. Ninkan waa ninkii qaraxii Zoobe ka dhacay ya ee intaasoo ummada ku baaba'day, Soomaali weyn isku jirto. Ninka aanan dhihin Allah u naxariisto, anigu Soomaali waxay ka sugaysaanba garan la'ahay. Ninkan waa ninkii muwaadin Soomaaliyeed intuu dhiibay, haddana dowladdiisii ay tiri ONLF waaba maxaa la yirahdaa xag jireen, ma garatay, oo waa terrorist. Marka ninkan waxa loo hays doorashana haba ka yaabinba Farmaajo, xataa haddii uu doorashada boobo ama uu ku soo baxo, xaaraan bilaax ayay ka tahay. Waa calaacasha oo tin ka soo baxday horta inuu guuleysto. Hadday dhacdase in laysboobo uu guuleysto, intuu madaxweyne ka naqanayaa gobolkan Banaadir, madaxweyne dambe kama naqanayo Farmaajo. Aanse Mareexaan dambe yaa tala Soomaali ay leedahay u malayn maayo inay qabanayan. Waa dad akhlaaq aanan lahayn, waa dad aanan shacbiyadda iyo sida loogu jira aanan garanaynin. Ugaaskoodii baa dadka caynaya, maxaa la yiraahdaa, ayagiibaa dadka caynaya inay wax boobaan, inay maxaa la yiraahdaa wax dilaan iyo in wax la asasinaareeyo. Anu ma garanayo dadkan meelay ka yimideen, subxaan Allah, waaba dadkii laga cudubilaysanayaba. Waxaa ii soo haray ninka la yiraahda Farmaajo. Hadda intii kabaha u qaadaysana meeshay ku dambeeyeen waa la arkay. Marka Farmaajo hadduusan maxaa la yiraahdaa aanan maxkamad lagu saarin, maxaa la yiraahdaa, here in Mogadishu, ya Soomaali iyadaaba ma taqaannaa meel la markaas halaha carruur uu dhameeyey, islaamaha ooynaya ee carruur kaga maqan tahay Eritrea. Ninkan criminal waay, waa criminal. Waxa asaga la shaqeeyana waa criminal. Maxaa la yirahdaa, meeshuu ka yimid ayaa crimekaas. Haddee maxaa la yirahdaa dowladdii ninkii adeerkiis ahaa wuxuu uu sameeyeyna waad garanaysaan. Marka Farmaajo waxa waaye ma soo noqon doono, saanna kuma baxaayo abadan, xaaraan intuu laafiyoodo diyaarad raaco habeenkii xalay ahaayoo tegay waaye. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa airportka ku jiid jiidayo. Waxaase ceeb ah ilmaha uu asaga dhalay ee islaanta muxuu ahaa Hawiye uu ka dhalay. Dadkan xididba ma yaqaanaanba, dadkan dad xishooda maba ahanba, inuu ka xishoodaa la rabo dadkan. Ninkan waa ninka nin sodogiis ah ya ee warkiisa banaanka keenay. Which kind of person waaye horta kan suu madaxweyne ku noqday? Nimankan intay isdiidayeen Hawiye ya ayagaa soo saaray, maantana ayaga ayuu airportka iyo meel kastaba rabaa inuu ku qarxiyo oo guryahooda askar iyo maxay tahay ilmahan ciyayaankan oo dugaaga loo bixiyey, magacyada dugaag loo bixiyey. Marka Farmaajo de meeshu ku dambeyn doono waa la arkayaa, bal Muqdisho ha ogaga baxo asaga oo nabad ah. Sirta Media waa idin salaamaya, waana idin mahad celinaya sida quruxda badan ee aad dadka ugu soo tabinaysaan xaqiiqda ka jirta wadanka Soomaaliya. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.